Waxaan joognaa gebagabadii bambax socday muddo 5 maalmood ah oo kulmiyey guddiga dib u eegista la socodka iyo hirgelinta dastuurka, xubno ka tirsan guddigii naga horreeyey, khubaro iyo farsamo yaqaano. Shantaas maalmood waxaa inoo qabsoomay inaan dib u eegis ku sameyno daraasaadkii iyo warbixinadii guddigii baarlamaanka sagaalaad iyo tobanaad. Waxaan dib u eegis ku sameynay arrimaha masiiriga ah ee u baahan wadaxaajoodka iyo heshiis loo dhan yahay, kadibna ay tahay in dastuurka la waafajiyo sida amniga qaranka, arrimaha la xiriira, arrimaha awood qaybsiga, awoodaha khayraadka iyo dhaqaalaha dalka. Waxaan sidoo kale diyaarsannay qorshe howleedkii sanadka bilowga ah ee 2023. Waxaan sidoo kale go'aansannay, guddiga la socodka wuxuu go'aamiyey in dastuurka doodda dastuurka la geeyo si joogto ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waxaan wada shaqayn dhow oo joogto ah la yeelan doonaa guddiga madaxa bannaan iyo wasaaradda dastuurka. Sida aad ogtihiin, dastuurku waa himilo Soomaaliyeed oo ka soo bilaabatay dib u eegistiisu 2012-ka. Muddadaasi inta ka dambeysay waxaa la qabtay daraasaad fara badan oo raasumaal waxtar u noqon doona dalka. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga la socodka iyo dastuurka, iyo waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa inaan ka shaqayn doono dastuur loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, lana wada leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa guddiga dib u eegista la socodka oo runtii muddada 5ta maalmood ah si hufan halkan ugu shaqaynayay, xubnaha guddiga hore ee runtii naga gacan siiyey inay iyaguna na keenaan, naguna wareejiyaan, nana fahamsiiyaan howlihii baaxadda lahaa ee ay soo qabteen baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii tobnaad. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa khubarada ka socotay hay'adda Somali Dialogue Platform iyo Somali Public Agenda oo sidoo kale soo bandhigay daraasaad laga diyaariyey qodobada muhiimka ah oo ay tahay in laga heshiiyo siyaasad ahaan iyo dastuur ahaanba. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa oon ku soo gabagabeynaynaa shaqadii baaxadda laheyd oo qiimaha badneed oo runtii guddiga iyo u qabsoontay muddadaas 5ta maalmood ah. Waxaan u hambalyaynaa oon bogaadinayaa qof kasta oo runtii gacan ka geystay, xubnaha guddiga iyo guddiga hore iyo khubarada iyo howlwadeennada guddiga la shaqeeyey.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.